Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo isagu runtii u muuqda inuu yahay kulankii dhabta ahaa, maadaama shakhsiyaadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota u ololeeya ay iyagu intoodii badan halkan ku dhan yihiin. Marka ugu horeysa waa barnaamijkii Kulan. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah Shire Warsamo Galbeyte. Waxaa barnaamijka igala soo qaybgelaya maanta shaksi ka mid ah shakhsiyaadka uu ololeeya jaaliyadda, uuna ka mid yahay, aan ugu horreysiiyo dhinacayga midig, Sheekh Cabdisalaan Shariif Aadan, Maxamed Xasan Maxamuud oo magacna inaa soo dheeraa leh laakiin aan hadda ka tegayo, Injineer Jibriil Maxamed Siciid Afyare iyo Cabdirasaaq Cali Biixi. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Channel iyo barnaamijkii Kulan. Marka ugu horeysa,
Asalaamu calaykum.
Waxaa dhowaan nagu maqaalo ah markii ay nagu badatay xanuunada badan ee jaaliyadda sida aadka u taabtay, noogana imaanayay dhalinyarada Soomaaliyeed, in aada is abaabusheen oo markaasna la sameeyey guddi la magac baxay Somali American Task Force. Marka ugu horeysa aan weydiiyo Cabdirasaaq Cali Biixi, guddigan goormaa la sameeyey, maxaase loo sameeyey?
Guddigan waa guddi volunteer ah oo ka kooban culamaa udiin, mas-uuliyiin xagga ururada waxbarashada, dad dhalinyaro ah, dad aqoon-yahano ah, wax walba isugu jiraan, oo ka kooban mujtamaca gobolkan degan. Waxaana la sameeyey sana ku dhowaad in laga joogo. Waxaanu ku tashanay oo isu abaabulay in dhibaatooyin badan, ilmaha baxaya keliya ma ahan, kuwa gaangiga ku biiraya, arrimaha ijtimaaciga ah, wixii communitygeena ku saabsan iyo wixii hay-adaha iyo dowladda dhex maraya inaan u dhexeyno, annaguna aan wixii dhibaata oo ka jira mujtamaceena iyo waxa laga qabanayo aan soo jeedino. Marka waa isfahamsiin baa shaqadeeda u badan tahay.
Waagaag. Aan dib ugu soo noqdo dhinacayga midig, Sheekh Cabdisalaan Shariif Aadan. Inta badan dhibaatooyinka jaaliyadda ku dhaca xalkeeda waxaa laga raadiyaa goobaha jaaliyaddu ay isugu timaado, sida masaajidada iyo goobaha kaleeto oo iskuulaadka iyo waxaas. Maadaama dhinaca masaajidadaba aanu aadno, aad imaam ahaan iyo culimo ahaan arrintaas ay u abaarteen adoo guddigiina ka tirsan.
Run ahaantii, saan ogsoonahay aadna u tilmaantay, masaajiddu waa yani beytka Alle subxaana wa tacaala. Soomaaliduna maadaama ay tahay bulsho 100% muslima, meel kastoo aado waxa u horeeyo raadiyaan waa meel ay ku tukadaan iyo masaajid. Haddaan dib u laabanno gobolkan Minnesota, Soomaalida u horeysa waxay timi 92-kii. Markaas gobolka masaajid yar baa ka jira, ilaa shan baa lagu qiyaasaa, maantana ilaa 60 baa lagu qiyaasaa, si aad u aragtaan yani horumarka iyo kobaca bulshadeenna. Marka masaajiddu wixii dhibaato oo bulshada soo food saara qeyb bay ka yihiin. Waa goobtay dadku u cabasho yimaadaan, waa goobtay u dan sheegtaan, ama ha noqoto xagga arrimaha qoyska ha noqoto, ama xagga dhalinyarada ha noqoto, ama xagga dowladda iyo xidhiirka guud ee wada noolaansha ha noqoto. Marka masaajidda mas-uuliyaddaas saaran daraaddeed ayaa mas-uuliyiinta dowladda ayaa xidhiir masaajidda yani lele oo soo raadiya markay dhib jiro. Wadahadallo markaas ka bilowday xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka gobolka Minnesota u jooga ayaa wuxuu bilaabay inuu imaamyada la fadhiisto, oo markii la magacaabay President Obama uu magacaabay, inuu ogaado dhibka ina haysta. Marka waxaa la tilmaamay waxaa ka mid ahaa arrimaha yani dhalinyarada Soomaali badan oo gang iyo arrimo la xiriira ama isdilay iyaga dhexdoodii. Waxaa ka mid ahayd masaajidii iyo goobihii islaamka oo xaafadaha qaarkood ay diidan yihiin, oo tusaale u ahayd arrin Abu Hureyra masaajid ku yaal St Anthony markaa la isku haystay, oo markaa intuu galay xeeralii uu soo yani magaaladii uu ka soo reebay. Arrimahaasa marka aan ka wada hadalnay ayay ka abuurantay in hawshan lasii wado dhinaca xagjirnimada iyo wixii yani dadka kala geen karo, dhib keeni kara iyana in laga hadlo.
Sidaas marka ayay fikraddu ku dhalatay, masaajiduna inay bulshadii qayb ka yihiin, wixii dhibayana ay xalkii qayb ka ahaadaan.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Waa dib baan kugu soo noqon doonaa. Maxamed Xasan Maxamuud oo ah shaksi jaaliyadda magac weyn ku leh, waaridna ah, dhibaatooyinka ugu badan waxaa xanuunkooda uu taabanayay waalidiinta Soomaaliyeed, ama ilmahoodii la xirayey, ama qaarkood ay ku biireen ururada argagixisada ah, ama ay Soomaaliya aadeen oo maaragtay taano dibiix ugu noqon doono, qaarkood ba halkaa lagu soo dilay. Marka aad waalid ahaan ururkan Somali American Task Force xubinna ka ah, xubin waalid ka ah, sidee arrintaas ay ku taabatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida runta ah, taabasho maahe, waa danqasho weyn bay noqotay. Dhibtuna waxay had iyo goor ka jeedaa ay u timaadaa waxa weeye waxaan dadku arkaynin. Waxaa jira waxaan meeshay ka soo bilaabanteen iyo habkay u soo bilaabmeen iyo dhibaatooyinkan dhacaya waalidiinta Soomaaliyeed kamaba warhayaan. Marka maadaama ayna ka warhaynin, hawshu waa sii badanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanaysaa. Iskuulkii wixii ka socdayna ka warhaynin. Ilmihii markuu iskuulka guriga yimaade, ka yimaado iskuulka, ka yimaado guriga yimaado, qolkaa uu galay wuxuu ku samaynaya usan ka warhaynin. Iyagii xidhiidhkooda iyo wasfahamkoodii baa sii lumaya sanadba sanad ka dambeeya. Af Soomaaligii iyo Ingiriisidii oo mataqaana qoloba meel xoog u yeelatay oo isagoo midba dhinac u lumay. Marka waxa weeye wax fara badan oo dhibaatooyina baa dhex yaalla ayna dareensanayn waalidka Soomaaliyeed in dhibaatadaas iyagu mas'uul ka yihiin.
Waa gartay. Engineer Jibriil Maxamed Siciid Afyare oo runtii xubin firfircoon oo goobaha weliba xaaladuhu markay khatar yihiinna aan goobaha ku isku aragno. Jibriil, ururka waxaad moodaa dadku waxyaabahan kaleetood maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan Cabdisalaan iyo Biixi iyo ka shanqariyeen, dadka waxaa kala weyn ilmahan la qabtay ee la xiray, qaarkood baxsiga laga soo qaaday, qaarkood yacni xataa waalidiintii dhalay xataa inay arkaan loo diiday sidii maalin dhaweydba jirtay. Marka arrimahaas aad baad interest u siisay oo waqti badanna waad gelisay. Marka ururkiinu arrintaas waxa uu ka qabanayo iyo waxaad qabateen wax ma nooga taaban kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo runtii kuu mahad celinaya walaalkay Galbeyti iyo Injineer Siyaad iyo Injineer Ismaaciil iyo dhammaantiin fursaddan aa maantana siiseen iyo dhammaan guddigay inta naga maqan oo muxuu ahaa iyaguna howl culus bulshada Soomaaliyeed u haya. Waalidiinta muxuu ahaa annagoo dhan waalid baan nahay. Xanuunkooda Ilaah unbaa garan kara. Dadkan dhalinta oo muxuu ahaa annagu aan waalidku u naho la xirxirayna runtii waana dhibaysaa, waana kala hadalnay dowladda runtii, laakiin waxaa jira meesha tan separation of annaga communityga dhinaciisii iyo wixii aanu community ka qaban karno baanu u taagannahay. Laakiin markay timaado sharciga iyo wixii ku quseeya, waxaa weeye dadkan sharciga ayay u taallaa. Laakiin annagu waanu kala talinaa, laakiin at the end of the day shaqada inoo taalla waxay tahay in aanan xabsigaasba cunugaas u gaarin insha Allah hadda iyo wixii ka dambeeya.
Laakiin qaarkood way ku jiraan hadda, in badan baa ku jirta.
Qaarkood way ku jiraan. Wixii dhacay anagu soo celin kari mayno, laakiin waxaan samayn karnaa sidii ay sababihii iyo asbaabihii keenay iyo wixii ay ku dhaceen baanu ka hortegi karnaa hadduu Ilaah yaraa. Laakiin kuwa hadda xiran runtii guddigana way fadhiyaan, wayna ka hadli doonaan. Anagu arrintaas maalin walbaan ka hadalnaa markaanu la soo fadhiisano oon nidhaahaa muxuu ahaa carruurtan waa dad yar yar, waa dad maskaxdoodii muxuu ahaa aanan ku soconin, waa mabda iyo mabaadii annagu muslim haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, aanan shaqo ku lahayn. Waa kala hadalnaa dowladda maalin walba, laakiin annagu waxaan nahay dad civilian oo muxuu ahaa shacbiga ka tirsan, ma dhihin law enforcement ma dhihin. Waanan dadaalaynaa insha Allah. Markuu dhibka waa jiraa, laakiin waa in ka community ahaan aanu nidhaahaa dhib waa jiraaye, xalka muxuu yahay, maxaanu qaban karnaa? Taas weeye annaga guddigeena waxaanu taagan.
Waa gartay, waa mahadsanta. Aan u soo noqdo intaanan Biixi gaarin Sheekh Cabdisalaan Shariif Aadan. Waxaad ii sheegtay inaad guddigiinaan muddo badan oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn attorney generalkii ugu sarreeyey dalka iyo kuwii stateka iyo cid walbaba aada la kulanteen in ilmahan markaa ay iska xirnaadaan meel la saaro.
Haddii aad la kulanteen Attorney Generalkii?
Ama kulamadaas way jiraan, wayna socotaa. Adigu kolley markii la fiiriyo xagga sharciga, tallaabooyin badan baa la qaadaa. Tallaabada u horeysa, qofka markii la qabto waqti kooban waa in maxkamad la keeno. Taana way sameeyeen oo qof kasta markii la qabto maalinta ku xigtaba maxkamadda waa la keenay, wixii lagu eedeynayay baa loo sheegaa qofka. Kadibna markaas qaadigaa la weydiiyey hadduu ogol yahay qofkii in la sii daayo iyo haddii kale. Marka kulle dhinaceenna nasiib daro aan aada ugu doodnay oo xitaa qaarkeen inaan masiideyntu kule annaga naguma xidhno siduu Jibriilba u sheegay, laakiin annaga ahaan bimacnaa waxaanu kala talinay in muxuu ahaa la soo daayo oo annaga xitaa aan wakiil ama kafiilan ka noqono intay bannaanka joogaan. Laakiin qaadigii baa naga diiday oo isagoo adeegsanayo fiirinaya arrimaha inay baxsadaan baa dhici karta iyo inay maadaama ay tahay arrin culus oo amnigii qoomigii la xidhiidha ay tahay ay ku adagtay inuu sii daayo. Marka way naga diideen, laakiin annagu waan soo bandhignay, maxkamaddii waan tagnay, waan u doodnay wiilasha.
Wayna diideen, lamana xukumin.
Maxkamadooda way soo socotay, yani waa la xadiyay taariikhdii, yani qaarkood kadib waad ogtahay qaarkood dhalinyarada way qirteen yani dembigii, marka wixii lagu xukumay lahaa bay sugayaan. Qaarna maxkamaddii iyo wixii eedeyntii iyo taasa iyagana sugaysa, laakiin waqtigii waa loo wada qabtay. Yani taana waa tallaabooyin kala duwan oo sharcigu qaado, laakiin annaga waxaan jeclay in la soo daayo, laakiin taas waana laga diiday. Laakiin waxaa kaloon kuugu darayaa in anigu shakhsi ahaan, yani imaam ahaan, aan wiilasha yani intay waalidkood ogol yihiin ama aan booqdo oo ugu tago yani xabsiga xitaa, oo marka wixii tale iyo dee iimaankoodii iyo sabrikii inay ay ku dhaqmaan oo yani qadarka Ilaahay uu keenay inay ku sabraan. Taana marka yani tala iyo waalidkiina waan siinaa, iyagiina waan siinaa, oo yani wixii macquulad annagu aan qaban karro intaasaa nooga bannaan, laakiin de annagu dowladdii ma nihin.
Waa gartay. Cabdirasaaq, oo arrintan aan qabo sanadadii 2000 horaantooda inay si aada ku taabatay aan kula wadaago. Ilmahan yaryar waa ilmo aan shaqo ku lahayn badweynta naxariista daran ee halista ahay la geliyey. Marka guddiga iyo communitiga dalka Soomaalida, dadka jaaliyadda Soomaalidana goobtii ugu firfircooneed baad ka shaqaysaa ayood joogtaa. Marka weli ma dhacday cidda dhibaataynaysa ilmahan ee adeegsanaysa ee balaayadan u horseedaysa baaristeedii iyo sidii loo heli lahaa inaad kala xajootaan hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykanka ee idinla kulmay?
Wallahi walaalow, guddi ahaan waan u gudbinay dowladda, waanu kala xaajoonnay in waxa kan xanuunka nagu haya oo ka oohiya waalidkeenna in meel la saaro oo la baaro. Waagii hore ilaa hadda xaaladuhu waa isbedelayeen. Waayahan dambe qolyaha ammaanku waxay ka sharqamayaan in internet uu qeyb weyn ka cayaaro. Marka horta baaritaankani sida naloo sheegay waa baaritaanka ugu weyn, kii labaad ee dalkan ka dhaca oo arrimahan waa la baarayaa. Inkastoo cadaaladdu waddankan ay xoogaa dheeraato oo muddo la sugo, waana habboon tahay inkastoo ay tahay frustrating, laakiin in si cadaalada wax loo helo, qof miskiinna wax loo geysan, waxaa jiroo dhabtaan la ogaado, waa inay dahdaa marka. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa waana yacni anigu waxaan la fariistay waalidiin badan oo hooyooyin badan oo dhibkan ku dhacay. Xanuun ka xunna ma jiro. Waayo meeshii dowlad baa joogta. Qaar ilmihii baa laga kaxaystay oo laga dilay, sida walaashay iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed ku dhacay. Qaar ilmahooda xabsi bay ku jiraan oo iyagoo lagu eedeeyay inay baxayaan baa la qabtay. Annagu mar kastaba community ahaan dhibku waa la saameynaya, magaceenu saameynayaa, cabsida guud ee gobolka ka jiraysa ayuu saameynayaa oo xagga shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka naga soo gaaraya, hooyooyinkeenii iyo ooya baa maaragtay saameynayaan. Marka waxaanu anigu hadda aan leeyahay maanta rajo fiican baan qabnaa oo guddi ayi nooc communityga ku jiro oo iskaashanaya oo sidii xal lagu heli lahaa waxyaalaha ragga odayaasha ah baa kuu sheegi doona. Dhibaatooyin badan baan ogaanay xagga shaqo la'aanta, xagga program la'aanta, xagga maaragtay waxyaalo badan oo communitygu u baahan yahay baa jira. Waxyaalahan ku dagaalano ayay ka mid tahay in communityga la maalgeliyo si looga hortago ama ay noogu fududaato ama mujtamaceena dadka maaragtay hay-adaha hogaamiya ay ugu fududaato inay ilmihii ay u sameeyaan mustaqbal ka fiican xaaladii ay hore ugu jireen.
Waa mahadsan tahay. Jibriil Maxamed Siciid, aan usoo noqdo. Waxaad sheegteen idil ahaantiinna aada isku waafaqdeen una timaadeenba inaad u gudbisaan dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo jaaliyadiinnii. Midda ugu muhiimsan ah.
Badbaadinta ubadka aanu tiigsanayno mustaqbalka inayna bedelaan, waana waxa lagu xisaabtamayo oo ay la soo diristay nasiib darro, qaarkood ay dhinteen sida hadda uu Biixi ka shanqariyay, qaarkoodna jeelal ku jiraan, qaarkoodna halis ay u yihiinba. Marka in ilmihii loo suubiyo goob ay ku cayaaraan iyo meherado, shaqo, dhaqaalo. Marka shirar arrintaas ku saabsan ma qabateen? Haddaad qabateen, yaad u qabateen? Maxaase idinkaga soo baxay? Yaadse la qabsateen ood la kulanteen?
Asbaabaha anigu shakhsi ahaan waa inay ila wadaagaan walaalahay aan markaan kusoo biirayay guddigan aan ugu soo biiray, waxaa ka mid ahayd badbaadintaas caruurta laga badbaadinayo xagjirnimada iyo dhibaatooyinka keliya ma ahane, sidee tayadooda iyo waxba. Si walaalkay Cabdirasaaq u sheegay, Somali community anu intaan joogay Maraykan, mar horena waan soo galay dalkan, ma maqlin Somali community laleeyahay investment ha lagu sameeyo oo tayadooda ha la kiciyo oo muxuu ahaa waxa loo taro oo caruurtan after school ha loo sameeyo. Iyo kolleyba annagu hadda waxaanu taagannahay guul ha yaraato ama ha weynaatay noo bilaabatay, oo ah in dowladdii ay hadda soo jeesatay Maraykanka ahayd oo ahayd dhibbaba ha keen dhibku, dhibaatooyinka markay dhacaan waxbaa ka soo babaxa. Waxyaabihii ka soo baxay waxay ahayd in la yidhi ilaa iyo President Obama uu soo yidhi dadkan Soomaaliyeed ee degan Minnesota, hay-adaha waaweyn ee degan Mall of America oo kale, 3M iyo hay-adaha waaweyn halkan salka ku ah, si ay ayaga xataa maxay ahayd aga qayb qaataan tayagelinta bulshada Soomaaliyeed, funding iyo waxyaabo badan ayay soo bixiyeen wayna soo wadaan. Marka anagu shaqadeenna waxay tahay suu Biixi iyo u sheegeen imaamka iyo adeerkay u sheegeen.
Aan kula wadaago, haddii ay dhacdo hay-adahaas aas ka sharqamisay inay dhaqaalo keenaan, Soomaalina waa nahay oo barnaamijka qaybtiisa dambe aan ku weydiin doonaa Sheekh Cabdisalaam. Yaa hantidan loo dhiibayaa? Yaa ilmahaas maalgelinaya? Yaa la xisaabtamaya? Yaa arkaya faa'iidadooda? Ii sheeg.
Waxyaabaha aanu runtii ku dagaalanay waxaa ka mid ahaa in wax walba oo muxuu ahaa ama hay-adaha ka yimaadaan ama dowladda naftigeedaba ha ka timaado, ay noqoto Somali community inay arrintaa dhaqaalahaas uu galo, qof kale aysan waxa maamulaya hay-ad. Hadda annaga lacagtii ugu dambeysay hadda lasoo saaray oo muxuu ahaa aanu maalin dhexdaas runtii ka qayb galnay, shirkad la yidhaahdo Youth Prize. Youth Prize shaqadeedu waa hay-ad ajnabi ah, ayadaana maamulaysa lacagtii oo qaybinaysa. Dadka loo qaybinayana waa Soomaali, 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 Soomaali unbaa apply garaynaysa, ama ha noqdaan muxuu ahaa community services bixiya after school programs, caruurta xisaabta u dhiga, bara computerska bara. Marka anagu hadda runtii tangible steps kaa yar baanu soo muxuu ahaa ayaa inoo soo baxday oona keentay involvementigii iyo annagoo dowladdii la shaqaynay oo la fadhiisanay oo hay-adahan waaweyn xataa bilooyin ka bilooyin ka bilooyin baanu maalin walba la fadhiisanaynay. Marka lacagtaas hadda yar ee gaaraysa muxuu ahaa hadda 500,000 baa timi oo la kala qaybin doonaa. Qof walba oo Soomaaliyeeduna dhegeysanayana arrintaas lacagtaas Soomaali baa iska leh. Youth Prize ayuu tegi karaya wuuna apply garayn karaya ilaa iyo January 26 inay tahaan malaynaya 29.
Waa gartay.
Marka su-aasheeda waxay tahay, anuu ma maqal muxuu ahaa arrin Soomaali ku saabsan investment in la geliyo bulshooyinka Soomaaliyeed, waana guul aanu dhisi karayno, we can build it up. Waxa weeye Somali community waa inay fahamtaa dalkan haddaadan hadal cid ku hadlaysa ma laha, haddaadan sheeganin haddii kale waa lagu qeexayaa. Badanaa anagu TV-yada iyo muxuu ahaa newska ayaana lagu soo qorqoraayo, waxyaabaha xun unbaa la sheegaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad wanaagsan oo dadaalaysa, annaguna dadaalkaasaanu ka mid nahay.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan usoo noqdo Sheekh Cabdisalaan arrintaas dhaqaalaha xaggeeda, weliba su-aashiiba baan daba socdaa. Dalkeena nasiib darrada ku dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago waayo aragnimadii aanu ka dhaxalnay. Waxaa la yidhahdaa intaasoo bilyan baa Soomaaliya lagu caawiyey, ciidamadii qalabka sidana baahi bay u wada baaba'ayaan, booliiskii baahi bay u baaba'ayaan. Marka ma laga yaabaa dawacadii subaga afka loo mariyay arrintu inay tahayo lacagtan aad uu hadda Jibriil ka shanqariyey oo uu ku sheegay hay-adda magaceeda Inter New Price, Youth Price, in lacagtiina ay soo qaado, dhallinyaradanii iyo communitiyadii liidharadiina aanay waxba farahaba ku haynayn oo waxba soo gaarin?
Youth Prize.
Taas inay dhacdo ma laga yaabaa?
Ma dhacayso saan filayno, oo bilowgii hore iyo shuruudii ay iyaga lagu aaminay baa kamid ah wadahadal dhacay daraaddeed. Marka taa way ogyihiin.
Ta kale, qof ta qaabilsan waa qof hay-adaha deeqda bixiya madax ka ahayd wax badan. Dareenkan yani inay marmar hay-adaha waaweyn ay intay wixii qaataan dad ku yaryaraa ama ummadaha yani laga tira badan yahay loo tiro.
Sadur waa loo daadiyo.
Taas waan aad baan ugala hadalnay. Marka kalsooni buuxda iyo ballanqaad adag bay qaadeen in Soomaalida hay-adahooda ay noqdaan kuwa soo codsanaya, xisaabtana uu jiro, iyaga naftarkooda tayadoodii kor loo qaado sidii ay hadhow warbixintooda u qori lahaayeen ama ay wixii arrintii ay qabtay wax muuqda u noqon lahayd. Iyadana waan ku tala jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax fiican noqoto. Ta kale, waxa keenay hay-addan in lacagta lagu wareejiyo, dood badan ayaa timid markii mashruuca la magacaabay oo hay-adaha xuquuqda sida CAIR oo kale iyo dee bulshadeena qaar ka mid a waxay ku doodayeen mashruucan ama arrintan in loo adeegsadaa dhici karta in dadka lagu basaaso oo yani gadaal yani dowladdu ay rabto inay u soo marto, oo dooda badankeedu haddaad la socotay saasay ahayd. Marka taana markii hay-ad madax bannaan oo dowladda aan shaqo ku lahayn ay arrintii ay iyadu ay waddo oo iyadii lagala xisaabtamayo oo go-aankii annaga guddigan ku jiraa qayb kama nihin, xeer ilaaliyahana iyagana heshiis buu kala seexay inuuna isna una faragelinayno, sidaas ayay qoladu noogu sheegeen. Marka waxaan rajaynaynaa inay kalsooni darrida yacni kulley la moodayay oo iyo cabsidan faraha badan inay daaweysaan rajaynaynaa. Wixii marka dhacana waa wax loo wada joogo, natiijadeeda xisaabtankeedana wuu soo bixi doona. Waxaa laga yaabaa muddo markii la joogo maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin inay ka soo baxdo. Marka runtii waxaan is leenahay waa arrin wanaagsan yacni haddana hay-ado badan oo madani ah ama qolyaha ganacsiga sida companiga 3M oo kale ama Cargill kan la dhaho kale ama foundationada lacagta lagu yaqaano, kuwaasoo dhan baa laga yaabaa iyaguna in isu soo taagaan mar haddana wixii dowladda ay ka baxsan tahay.
Waa gartay. Waxaan ka gudbaynaa arrinta kaleeto. Mid walba xanuunkeeday leedahay. Baryahan waxaa fara ku haya ummadda Maraykanka guud ahaan cudur la yidhaahdo Muslim phobia ama Islamic phobia, wixii la raba ha loogu yeero, cudur Muslim nacaybka la yidhaahdo. Muslim nacaybkaas waxa uu sababi karaa inuu halis geliyo ilmo badan, in haddana dadka ilmaha dullintooda iyo baabi'intooda inay ka faa'iidaystaan ay u sheegaan in Maraykankii lagu nacayo Donald Trump iyo kooxdan uu wato ay dhibaato ku hayaan. Marka aan ku hormara Cabdirasaaq Biixi oo doorashooyinka iyo si aada ugu cadcadda. Cabdirasaaq, arrintaasay ku taabatay.
Arrintan waa arrin khatar weyn la weeye. Weliba hadda muslimiinta ama dadka dalka Maraykanka waxaa la isku raacay cabsida maantay ay keentay islamophobiyada inay ka weyn tahay waagii September 11 markay dhacday kadib. Maanta ayay waxay tahay halista koowaad. Taas annagoo ka jawaabayna ayaanu guddigu wuxuu kaashaday masaajidka Daarul Xijra oo masaajid weyn oo xaafadda ku yaala Cedar ee Minneapolis. Waxaanu soo casunnay kulligii guddigan hawshaas ka wada shaqeeyey in weliba masaajidka Daarul Xijra ayaa khibrad weyn u lahaa in isu soo dhoweynta dadyaga kala duwan ama diimaha kala duwan. Annagoo asxaabtaas isticmaalayna iyo asxaabo kale oo aan naqaan ayaanu waxaanu soo casunnay, Sheekh Cabdisalaam baa ka warrami doonay, diimihii kale dadka madaxda u ahaa, siyaasiyiintii gobolka oo la doortay, hay-adihii ammaanka dadka u sarreeyey, idaacadihii oo dhan. Waxaanu ku dhawaaqnay annagu inaan nahay dad islaama, dad Maraykan ah. Waxaa dadka qaarkood oo magacayaga sheeganaya inaan shuqul ku lahayn. Waxaan kaloo meesha ka sheegnay dhibaato in dadka lagu hayo, weliba hay'adihii qaabilsanaa baa meesha ka hadlay. Marka waa cabsi weyn baa jirta. Cabsidaas laakiin hadda qofka Soomaaliga markuu maqaayad fadhiyo, aad la fadhiyo, ISIS ka hadashaan, war wuxuu ku leeyahay waxaan wax dulle way shuqul kuma lihin, laakiin saadna looma arko. Waddankan waxaa ka jira cudur la yidhaahdo dulmarin ama generalization. Anigu waxaan sameeyo Soomaali dhan baa samaysaa la leeyahay. Marka waxaa dhacday in dadkii Soomaaliyeed ama muslimka ahaa oo dhan in loo arkay inay khatar yihiin oo dad yagu badan u arkeen. Taas ayaan ka jawaabaynay, waana wadaynaa. Weliba February mid kale waxaa laga yaabaa inaanu wadno, go'aankeedii guddigu yaallaa. Wax joogtaaba sababta keentana waxa weeye dadka waa ka xirxirannahay. Isdhexgal xooggan waa shaqada uu komitigu qabto ayaana wadnaa, horena u samaynay inaan dadka dhexgalno annagoo ku faanayna caqiidadeenna iyo diinteenna, waayo dalkan xor baa loo yahay.
Waa gartay. Sheekh Cabdisalaam, aan adiga aan idhaahdo Maxamuud Xasan, doorashooyinkan aad hadda siday kuugu muuqdaan dhinaca Republicanka waabad aragtay oo xaalkoodu meeshuu marayo. Marka maadaama aad shaksi communitygana aada uga dhex muuqda aad tahay, Ma isleedahay dimuqraadiga xaggiisa inaan dadka maaragta u janjeersano jaaliyad Soomaali ahaan baa noo muuqata? Taa miyaanay kuu soo bixin haddaad aragtay raggii kale dhaqankoodii?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu marka aan ka hadlayo doorashooyinka waxaa horta sharci ahaan layma ogola inaan idhaahdo meeshaa doorta, laakiinse waxaa la ii ogolyahay inaan idhaahdo wax doorta.
Waa garta.
Doorashada markaa qof walba meeshiis isaga ay leedahay, laakiinse waxaa jira Soomaalida markaan la hadlayo waxaan idhaahdaa, ma garan weydeen marka qof cadaana kuu soo gala ee uu idin yidhaha "Salaamu calaykum, salaamu calaykum" keliya ma qiyaasi karan weydeen? Marka Micnahay kuu soo bunayso.
Macnahay kuu soo binayso.
Marka wax kalena ma aha ee quwadda aynu maanta leenahay, quwadda aan leenahay baa waxay tahay mid aad iyo aad u ballaaran oo aan dadka Soomaaliyeedna dareensanayn. Waxaa xaqiiqo ah haddii aynu unitygeennu uu wanaagsan yahay oo xoog isutageennu xoog yahay, waxaa xaqiiqo ah halkan intaanu dhaafno inaan Soomaaliya wax ka qaban karno. 9, 10 representative baa Washington inaga jooga state ahaan, laba senatorna way naga joogaan. Meeshaynu doonayn haddaynu quwad leenahay ugu yeedhan karnaa. Marka arrintaas waa jirtaa, waa arrin khatara. Aniga iminka maalin walba waa la ii duubaa organizationka Somali American Parent Association, iyagoo caytamaya oo leh mataqaan haddaanaan kuu imaan waxaas shubay. Way iska masaxay, nacasnimaan isaga masaxay, laakiinse inaan US attorneyga u sheego inaan waaba nalalaynaya maxaanu guddi ku nahay. Marka waxa weeye khatarteeday leedahay, waa siduu Cabdirasaaq u sheegay, way ka adag tahay ta maanta jirta tii ahayd, ma garanaysaa, 9/11, because 9/11 hore looma ogeyn, way dhacday, dadku markaa kuma sakatigin aad, laakiinse waxaa la arkay dagaaladii oo dhan waxaa ka baxay inta family ee ooyeysaa la arkay. Waxaa la arkay ISIS oo ay la qaban la'yahay, Al-Shabaab oo la qaban la'yahay, intaasoo dhan baa la arkay. Marka way ka kulushahay waana ka adag tahay inay dadkuna u dareen yeeshaan baa loo baahan yahay.
Weli waxaanu ku bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Kulan oo ay marti inoogu yihiin xubnaha firfircoon ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota. Gabagabadii barnaamijkii Kulan ayaanu soo gaarnay, anoo ka bilaabaya Sheekh Cabdisalaan Shariif Aadan. Ugu dambeyntii, tala ahaan, guddi ahaan, maxaad jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u jeedinaysaan iyo sida aada wax looga qabanayo da'yarta Soomaaliyeed ee weli ku dhibaataysan jeelasha? Qof walba isagoo soo koobaya, Shariif Cabdisalaan.
Nacam, iyadoo kooban, kulley dadaal badan bay u baahan tahay oo weliba iskaashi, sida Qur-aanku inoo tilmaamaya, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, in wanaagga la iska kaashado, xumaanta laga hortago, oo mabda islaami weyn ah. Run ahaantii inaguna inaynu ogaano mowqifka aynu joogno, waddankan degannahay, dib u gurasho waxba tari mayso, in hore loo socdo oo dadkii waddanka deganaa wax lala qabsado, oo sida arrintuu Cabdirasaaq ka sheekeynayo kale la badiyo, oo qolo cid walba xaafadda ay degan tahay dariskeedii Maraykanka ay albaabka u furto, hadduu masaajid yahay, hadduu iskuul yahay, hadduu guri yahay, dadka yani in la tuso wanaagga Islaamka. Ta kalena xagga doorashada in dadka isqoraan oo yani cid yani danaheenna u adeegaya aynu dooranno, iyaduna waa muhiima. Marka qofkii hadda ka hor aan codayn jiray inuu codeeyo, tan way kasii duwan tahay tii hore. Adigu haddaa codayn weydo, marka cid yani hadhowna dhibtaa laga yaaba adigu inaad sabab u noqoto inay codkaagii la waayo.
Codkaagii la waayay ay keento.
Ha, marka taana aad baan isu xusuusinaynaa. Ta kalena waxay tahay dhinaca xagjirnimada iyo arrimahan dibadda yani ka jira, sida ISIS oo kale iyo Al-Shabaab oo kale, iyo iyagana in dadka loo tuso inay yani fikir ahaan iyo diin ahaan inuu yahay fikir khaldan, ummadeenuna ayna moodin inuu jihaad jiro ama dowlad islaama la dhalinhayo. Yani Islaamku wuxuu lagu yaqaanaa inuu yani diin cafis iyo tasaamux ku dhisan, xaqna ku dhisan ay tahay. Marka in loo adeegsado waxyaala dulmi ah iyo dhibka loo geysana muslimiintu ka badan yahay cid kastoo kale, adduunkiina la isku diro inayna ahayn Islaam. Marka da'yadeena iyo dadkan halkan degan laga wacyigeliyo, runtana loo sheego, meelahan ay aadayaan say moodayaan ma aha. Inta hadda tijaabaan ka aragnay waxaan dhib ahayn kama dhalanin.
Marka inay danta ku jirto waxbarashada iyo inagoo yani nidaamkii dhex galla Maraykanka, muwaadiniin noqda, dhaqaalihii iyo muxuu ahaa qayb ka noqda, hadhowna markaa dalkeennii Soomaaliya iyo Maraykanka dad u dhexeeyo aan noqono, saas aan
Aad baa u mahadsan tahay. Maxamuud Xasan.
Waxa weeye aniga intaan rabo inaan yaro highlight garay waxaa ka mid ah, guddi ahaan kamaanaan seexan inaanu dowladda, waxay ahayd markii ugu horreysay waxaanu talada ku galnay ku gaadhnay in aan faraqa kaga dhigno caruurta kuwan xidhan laftooda, inaan faraqa ku dhegno. Marka weli faraqaanu ku dheganahay, waana kala discuss garaynaa maalin Arbaco walbana waa ka wada hadalnaa, haddana waa ka wada hadlaynaa. Waxaanan isku dayaynaa in bal horta aan tusno waxqabadka yagii ummadda Soomaaliyeed, inaan bal horta ay sii daayaan caruurtan, sababtoo ah dembi way galeen, laakiinse dembigii miyaan la saamixi karin? Sharciga Maraykanka waa u furan yihiin la saamaxo, saamaxa laftooda inaan gallo. Ta labaad, inaanu empower garayno ururada communitiyada Soomaaliyeed oo ay dhaqaaluhuna u tago, iyaguna ayna dee sidoo si iskala seexane ay maaragtay ay wax ku qabtaan. Haddaba waxaan u caddaynaynaa kuwa aanu la siinayo waxa weeye kuwa meel leh, shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, waxqabad caruureed, caruurta waxay u qabtaan muujiya, ama masaajid ha ahaato ama organisation ha ahaato ama ha ahaatee, inay kuwa waxqabad leh inay noqdaan baan anagu ku taageeraynaa hay-adda maamulisa. Annagaa dooranay, annagaa naloogu dhiibo si aanu uga cararo dembiga iyo waxoo dhan. Lacagtii Soomaaliyeed iyagaa qaatay, annaguna ma maamulno.
Waa gartay. Engineer Jibriil Afira.
Gunaanad ahaan anugu kolley waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed meel walba naga dhegeysanaya in muxuu ahaa meel meel haddaanu joogno inaan ka muuqano. See aga muuqanaa? Waxaan aga muuqan karnaa anagoo muxuu ahaa wax wanaaga ka shaqeyno. Waxaan aga muuqan karnaa in awlaadeenna aanu marinka fiican ku habaabino diinteenna iyo aqoonta muxuu ahaa. Siiba Maraykan baan joognaa, waalidka ayaa leh, waalid walba anugu cunugaan dhalay anaa mas-uulka. At the end of the day, waa sax, caruurta muxuu ahaa internet iyo social media iyo waxyaabo badan baa jira. Waxaa loo baahan yahay waalidka in caruurtaada aad 24/7 daba taagan tahay. Waxyaabaha hadda lagu ugaarsada caruurta xirxiran saan maqalnay waa social media iyo Twitter accounts iyo waxyaabo badan.
Macallimiinta qarsoon.
Macallimiinta qarsoon. Marka waalidka i daawanaya, meel walba iga daawanaya, waxaan kula dardaarmaya, anna nafteyda aan iskula dardaarmaya, in caruurtan annagaa dhalnay marka, laakiin caruurta annagaa ka mas-uula, annagay caruurteenni weye. Waa in caruurtaas laga warqabaa. Iyo guud ahaan kolley anugu iyo waxa weye waxaa mar walba aanu ku talinaa, aanu dadka u sheegnaa midnimadeenna inay tahay mid lama huraana, Soomaali inaysan kala maarmin, muxuu ahaa wanaaggana aan mar walba ka shaqeyno.
Cabdirasaaq Biixi, gunaanadkaagii, talasiintaadii, tusaalahaagii.
Horta aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa fursadda aana siiseen guddiga. Waxaan halkan ugu tacsiinayaa waalidiinta uu dhibkan soo gaaray. Waxaan shaki ku jirin oo aada macnaha laga yaaba inay dhacdo in kuwa kalena dhib soo gaaro. Waxaana waa shida fidno ballaaran weeye. Taas waa mid anigu waxaan qabaa oo aan aad iyo aad aan rabaa inaan u taabto. Guddigani wuxuu kulmayay Arbaco kasta halkaasna ku dhowaad. Wax badan oo dhibaatooyin ah ayay soo dhaafeen, wax badan bay hay-adaha dowladda iyo dad badan oo shaki naga qaba ay wax ka dhaadhiciyeen. Guushii ugu horreeyey 500,000 bay miiska soo saareen, ummaddii oo dhanna isugu yeereen, wax badan oo kalena waa soo wadaan. Anigu waxaan qabaa inta hay-adaha Soomaalida heestii Soomaaliya ee waddaniga ahayd maxay ahayd? Inta qabasho hee guriga dusha ka bannaan yahay yaa inta Soomaalidu ay fakri ku jirto oo ay racism ku jirto oo sida minority kale aan loola dhaqmin oo ilmahooda 40% ay iskuulka ka graduate garayaan public schoolska oo 60% banaan kusoo dhacayaan oo cadaalad darrada ummadda Soomaaliya lagu hayo oo sida aan soo jeedinayna haddii aan la qaadan dhibkana waa sii jiraya.
dayacan yihiin,
Waxaan rajaynaynaa sida haddana noo maqlay in lagu guuleysto oo sida wax dheeraada ma rabno. Waxaan rabnaa waxaa ummadda ka dhexeeya qaybtii Soomaalida ku lahayd, waana ku dagaalamaynaa insha Allah.
Waa ay mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen shakhsiyaadka u ololeeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdisalaan Shariif Aadan, Maxamed Xasan Maxamuud Abgaalow ku magac dheer, Injineer Jibriil Maxamed Siciid Afyare iyo Cabdirasaaq Cali Biixi, oo igala qayb qaadanayay barnaamijkii Kulan ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalooyinka mataanaha ah, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkii ayaa intaas ku dhan. Inta aan barnaamijkan as kaleeta aanu ku kulmi doono, idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.